Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta inaga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira labadan janaal. Hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqa arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxa, qorshooyinka filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiise bay lahaa karaan oo la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kaleenaha maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa jilaaga Prabhas ayaa wuxuu soo bandhigay aragtidiisa koowaad ee filimka Project K, kaas oo director K Nag Ashwin. Ugu dambeyn waxaa lasoo bandhigay aragtida koowaad ee jilaaga Prabhas ee filimkiisa Project K, taas oo lasoo fasaxay. Wuxuuna Twitterka oo noqday in wax badan laga dhaho jilaagan, iyadoo sidoo kale kor lagu falceliyey Deepika Padukone aragtida koowaad ee filimka ee Project K, kaasoo kol hore lasoo fasaxay, iyadoo si wacan looga falceliyey. Markaan waa Prabhas iyo aragtidiisii koowaad, kaas oo kaarto laga soo bandhigayo aragtida koowaad ee filimka, taas oo gacanta uu dhulka ku hayo, isagoo sidoo kale uu xiran yahay dharka dagaalka, taas oo qof walba aad kaga heshay, iyadoo sidoo kalena dadka ay commenti iyo kusoo dhaweeyeen qeybta Twitterka. Waxaana sidoo kale jilaagan uu yahay mid filmo xiise leh la imaanaya kadib Baahubali iyo sidoo kale Adipurush. Inkastoo filimkan uu yahay film sanad soo socda la daawan doono, filimkiisa ugu dambeeyna Adipurush oo noqday film dad qaaday ayaa waxaa kasoo horey doona filimka Salaar. Inkastoo filimkan ku saabsan arrimaha sayniska khayaaliga oo yahay film xiise leh, isagoo jilaayaal weyn laiskugu keenay sida Amitabh Bachchan, Kamal Xasan iyo Deepika Padukone, ayaa wuxuu yahay film xiise leh, taas oo sidoo kale qof walba ay sugi leedahay. Waxaana filimkan directorka Nag Ashwin. Filimkan waxaa lagu wadaa in sanad soo socota la daawado, wuxuuna kamid yahay filimada xiisaha leh ee jilaagan sanad soo socoto oo la imaan doono, isaguona yahay filimada sanadka soo socda rajada weyn laga qabo. Filimkan ayaa dhowaan waxaa lagu dhawaaqi doonaa magaciisa runta, iyadoo dhowaan aan la wadaagno magaca filimkaasi loo bixin doono si hordhaca, taas oo ay warbaahinta ay qoreysay. Wuxuuna yahay filim magaciisa rasmiga lagu soo bandhigi doono dhacdada San Diego Comic, kaas oo dhowaan la qabsoomi doono, taas sidoo kale filimkan waxyaabaha ku saabsan yahay iyo miisaanka culus iyo magaciisa rasmiga bandhigaasi lagu soo bandhigi doono. Filimkan ayaa horaanta sanad soo socta 2024-ta la daawan doonaa, wuxuuna filim rajo weyn laga qabo, taas oo ka dhigi karta in jilaagan uu kor usoo qaado guulaha filmadiisa, asagoo filmadiisa ugu dambeeyay sida Saaho, Radhe Shyam iyo sidoo kale filimka Adipurush ay noqdeen kuwa daad qaadeen. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa jilaaga Ranveer Singh ayaa markaan wuxuu ka warbixiyey wada shaqeynta oo la yeeshay markiisii ugu horeysay jilaaga reer Hindi ee Dharmendra, kaasoo kamid ahaa leelada ugu caansan ee qeybaha Bollywoodka. Actor Ranveer Singh ayaa filimkiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu filimka Rohit Shetty ee Circus. Markaan jilaaga wuxuu isku diyaarinaya filimkiisa xiga Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Ranveer Singh ayaa waxa uu la shaqeynaya markiisii ugu horeysay directorka Karan Johar. Sidoo kalena waxaa dib u midoobi doonaa tirshada ay ku midoobeen kol hore filimka Gully Boy iyo Alia Bhatt. Wuxuuna mid markaan labadoodaba ay yihiin kuwa xayeysin uu sameynaya filimka, asagoo filimkan dhammaadka bishan July la daawan doono. Waxaana sidoo kale jilaagan uu yahay mid oo markiisa ugu horreysay sidoo kale la shaqeynayo jilaaga Dharmendra, kuwaasoo ka wada shaqeynaya filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Ranveer Singh oo ku sugnaa Delhi Talaadadii, sidoo kalena xayeysin uu sameynaya filimkiisa, taas oo ay la socotay Alia Bhatt ee filimkooda Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, ayaa actorka waxa uu ka hadlay sida uu dareemayo markiisa ugu horreysay inuu la shaqeeyo jilaaga reer iconka Hindiga ee Dharmendra. Wuxuu ka hadlay markiisii ugu horeysay ee duubista uu kala soo muuqday jilaagan ee Dharmendra. Wuxuu sheegay in ay ahayd waqti taas oo maalinta koowaad oo uu la duubo muuqaal oo la duubo Dharmendra. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in waqtigiisa uu qaadanayo ka hor inta aan la bilaabin muuqaalka ay labadooda ay kasoo wada muuqanayaan. Wuxuu sheegay in weji ka weji ay muuqaal wada duubeen. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu sugayay inta laga dhahayo action. Wuxuu sheegay in kaamirada uu fiiriyey, sidoo kale markay bilaabato uu arkay in bandhigiisa halkaasi uu ka wada, asagoo niyadda ka dhaasta uu sheegay, "Oh my God." Ranveer Singh intaas wuxuu sii raacay in Dharmendra iyo asiga sidoo kale ahaayeen kuwo ee waqtigooda fiican wada qaateen, sidoo kalena ay ku raaxaysteen duubista filimkooda. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu yahay mid uu ku farxay inuu shaashada kala soo muuqdo legendariga lagu magacaabo Dharmendra. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay wax weyn kaga dhigan tahay in uu qof uu daawan jiray yaraantiisa filmada inuu markaa shaashada uu kala soo muuqdo. Jalaaga intaasi wuxuu sii raaciyay in waqtiga uu la qaatay uu yahay mid weligiisa uu ku faani doono, sida jalaaga uu sheegay.
Wuxuu sheegay waxyaabaha aan ka dhaho ma aqaana uu sheegay Dharamji. Saati wuxuu sheegay inuu yahay mid jaceyl dadku uu qabaya, sidoo kale inuu yahay mid qalbiga ka hadla, wuxuuna yahay mid alaaba khiirada gala. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu xasuusan doono waqti walba iyo wax walba ee xasuusa, taas oo weligiisa uu u qaadan doono mid uu ku faano. Wuxuu sheegay inay tahay sharaf, sidoo kale inay tahay darajo uu gaaray in uu la shaqeeyo jilaa weyn sida Dharmendra, sida jilaagan uu Ranveer Singh uu sheegay. Markaan Ranveer Singh Alia Bhatt ayaa heest waxay kasoo bandhigeen shalay tole filmkooda Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Heestaas waxaa lagu magacaaba filimka Malaya, taas oo qeybka albumka filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Heesta ay waxay tahay hees jecel ah, taas oo ku luuqay Arijit Singh iyo sidoo kale Shreya Ghoshal, waxaana heesta muusikada lahaa Pritam, halka qoraaga ereyadan oo lahaa Amitabh Banerjee. Karan Johar ayaa filimkan directorka, waxayna ka dhigaysaa 7 sano kadib inuu dib ugu fadhiisto kursiga directornimo. Waxaana ugu dambeysay filimkiisa Ae Dil Hai Mushkil, kaas oo 2016dii la daawaday. Waxaana filimkaasi hogaamiye ay ka wada ahaayeen Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Anushka Sharma iyo Aishwarya Rai Bachchan, halka muuqaal gaar oo ku lahaa jalaaga Shah Rukh Khan. Filimkan ayaa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani waxaa lagu wadaa in la daawado July 28-deeda ee sanadan 2023da. Ugu dambeyn daawada, waxaa si raacsan doona filimka Satya Prem Ki Katha iyo lacagaha uu sameynayo isbuuciisii saddexaad. Satya Prem Ki Katha lacagaha uu sameynayo isbuucii saddexaad maalmihiisa ayaa wuxuu yahay mid fiican. Filimka ayaa markaan hoos dhac yar sameeya, saata waa u caafimaad. Filimkan isbuuciisa saddexaad ayaa lacagihiisa waxay u dhexeeyaan 7 ilaa 7.50 crore, taas oo u dhiganta 132,171 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu ku wacnaa qeybaha Gujarat, isagoo filimkan ka caawiyay in lacaga fiican halkaasi uu ka keeno. Filimkan ayaa Hindi iyo caalamka marka laisku daro waxay maraan markaan 75 crore, taas oo u dhiganta 321,715 ee doolarka Mareykanka. Lacagahaas ayaa wuxuu inta badan ka keenay qeybaha USA ee Canada, halkaas oo filimka uu ku wacnaa. Haddaba filimka lacagiisa guud ayaan isla eegi doonaa. Filimka isbuuciiskood waxaa la yimaada 46.73 crore. Isbuuciisa labaad filimka waxaa la yimaada 16.78. Jimcihii saddexaad filimka waxaa la yimaada 1 crore. Sabdihii saddexaad filimka waxaa la yimaada 1.75 crore. Axadiisii filimka waxaa la imaaday 2.25 crore. Isniintii waxaa la imaaday 70 lakh. Shalay talaadaha filimka waxaa la imaaday 65 lakh. Isbuuciisii saddexaad markaan waxa uu maraya lacagiisa 6.35 crore, taas oo u dhiganta 111,905 ee doolarka Mareykanka. Filimka saddexdiisa isbuuc wadartiisa guud waa 69.86 crore, taasoo u dhiganta 2,131,133 ee doolarka Mareykanka. Inta ayaan kusoo koobina daawad warbixinadeena muuqaaladeena aan ku qaadaa dhigan wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo silan waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaa. Haddaba warbixinadan ka shaaleegana hoos saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin Allah saad muuqaaladina aad daawataan oo noo dhiirgelisaan. Kankiisa xigana fi amaan illah.